Xukuumadda deegaanka Soomaalida ayaa jawaab ka bixisay eedeymo maalmihii lasoo dhaafay uga yimiday ururka ONLF. Ururka ONLF ayaa dowladda ku eedeysay inay ka baxeen heshiiskii dhex maray dowladda iyo ONLF 2018-kii. Haddaba wasiirka warfaafinta deegaanka Soomaalida Maxamed Aadan Daahir oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu kaga jawaabay eedahaas.
Bilowga horta kolley in la ogaado waxaa loo baahan yahay heshiiskani heshiis wuxuu ahaa sharci oo qoraalale oo cadeymo leh oo makhraatiyaalna leh. Marka heshiisku qodob buu ku qoran yahay, qodobadaas in la yidhahdaa fiicnaan lahayd, qodobkaa iyo qodobkaasaa laga baxay iyadoo la cuskanayo calaa qodob. Laakiin wax qodobo wax heshiis oo laga baxay oon anagu ognahay ma jirto. Si fiican buu heshiisku u socdaa, si nabadgelya loo wada shaqaynayaa. Ururka hogaamintiisa ugu badan Jigjigay joogaan, waynala la shaqeeyaan, 65% ka badan hogaamintu way joogaan. Waxaa naga dhexeeya xiriir fiican oo mabda' ku salaysan oo salkana ku haya heshiiskii Asmara. Marka wax khilaafa iyo wax dee heshiis laga baxay oon ognahay oo hadda ka horna la noogeysiiyey oo la yidhi heshiis baad ka baxdayn han wada hadalla, waxba kama ogin, mana jirto.
Wasiir, waxaa la sheegayaa qodobada marka hore lagu heshiiyey inay ka mid ahaayeen inay xor u ahaadaan deegaankooda, inaysan matalaad fiican ka helaan, si walba oo ay rabaanna deegaanka uga dhex dhaqdhaqaaqaan. Iminkana waxaa la sheegayaa inaysan xor u ahayn waxaas oo dhan oo aad gacan bidixaynaysaan. Taas maxaad ka leedahay?
Horta waa runtaas saad sheegtay, muddo badan bay dagaal kula soo jireen dalka. 2018-ka ay caasimadda Asmara ku qaateen heshiis nabadeed. Heshiiskaa nabadeed wuxuu ahaa inay si nabada waddanka usoo galayaan, dastuurka dalkana ay aaminsan yihiin, nabadgelyana ay ku tartamayaan. Laakiin kuma jirto inay awoodda dowladda ay maroorsanayaan oo iyagu la wareegayaan. Haddana waxaa tidhi inay si nabada ku dhaqdhaqaaqaan culays bay ka dareemayaan. Xafiiskoodu Jigjiguu ka furan yahay, way shaqeeyaan. Ururka badankiisa hogaamintiisa ugu badan aqlabiyaddu waxay joogaan magaalada Jigjiga. Wax culays oo ay dareemayaanna ma jirto. Cid cagajugleen ku haysa iyo inay dhaqdhaqaaqaan u diidan, inay shirarkooda qabsadaan cid u diidan, inay xusaskooda qabsadaan cid u diidan oo ka hortaagana ma jirto. Waxaas waa wax annaga nagu cusub, waa hadduu noo maqal yahay. Ururka cid haysatana ma jirto. Wadahadal ay naga codsadeen oon diidnayna ma jirto. Hadday yidhahdaan wadahadal baan rabnaa, dee diyaar baa loo yahay, meel walbay noogu iman karaan. Jigjiga waa lagu kulmi karaa, Adhisaabana waa lagu kulmi karaa. Marka arrintaasi waxba kama jiro, cid u diidayna ma jirto. Dhaqdhaqaaqoodana xor si xor oo nabadgelyana haddana way u dhaqdhaqaaqayaan. Wax culayson annagu ka tirsanayno oon ka sheegananana ma jirto.
Maamulka ONLF waxa ay sheegeen inaad kaga baxdeen shir aad ku heshiisaan inaad ku gashaan Nairobi oo aad u dirteen xubno wasiiro ah. Maxaa ka jira taas?
Horta arrintaasi waxba kama jiraan. Halashaan cid ku ballantay inay Nairobi ku wada hadasho oo xukuumadda iyo dowladda federaalka iyo deegaankaba ma jirto. Sabab Nairobi lagu ballamaba ma jirto. Hadda saad sheegaysay waa urur heshiis galay 2018-ka, heshiis qaatay dalka inuu si nabadgelya uga dhaqdhaqaaqo u diyaar garoobay oo ku jira. Marka ma ahan jabhad dagaal dowladda kula jirto oo dalka dibaddiisa heshiis lagula galaye. Xafiisyadoodii baaba Jigjigay Adhisaabay meel walba ka furane, dee halkanaaba lagu wada hadli karaa. Marka wax ballana cid ay la lahaayeen ma jirto. Wasiiradanada Nairobi tagayna, dee wasiiradu dee shaqooyin kala duwan bay Nairobi u tagi karaan. Haddaba qaar baa meelo kala duwan ku maqan oo shaqo u maqan. Dee qof hadduu Nairobi tagay kama dhigno jabhadda inuu la soo hadlo halkaa u tagay. Marka hawshaasi waxba kama jiraan, waa waxaan raadiyo sal lahayn weeyaan.
Waxaa laydinku eedeynayaa inaad furfurteen jabhaddii ONLF, qaarkoodna wasiiro aad u magacowdeen. Taas maxaad ka leedahay, wasiir?
Horta arrintaasi dee waa arrin inaad hogaaminta jabhadda wareysataa fiicnaan lahayd. Aqlabiyaddu saan kuu sheegay Jigjigay joogaan, miyaa laydinkala furfuraya inaad tiraahdo iyaga wareysataheed? Horta inay jabhaddu kala qaybsan tahay waa wax iska cad, wax qarsoonna ma ah. Laakiin annagu sabab aan u kala qaybinayna ma jirto. Haddii iyagu gudahooda ay ismideyn kari waayeen oo guddoomiyaha ururku uu ururkiisii mideyn kari waayey, kama dhigna in laga baxay heshiiskii Asmara. Marka annagu waxaan kala furfurnay ma jirto. Waan jecel lahay xisbi ahaan iyo xukuumad ahaan inuu ururkaasi midoobo oo midnimadiisa ku socdo, waan jecel lahay. Laakiin waa arrin u taalla ururka, wax dowladda u taalla maaha. Heshiiska Asmarana ka mid mayna ahayn kala qaybsanaanta ururka ku timaado inay dowladdu xalliso.
Marka aad leedahay xafiiskoodu waxa uu ku yaalaa Jigjiga, si caadi ahna waan u wada shaqaynaa, sow halkaas kama muuqato inaad hal garab la shaqaynaysaan?
Kolley dee xafiis horta kala qaybsanaanta saan kuu sheeg waa wax iska cad. Waxaan annagu keennay ma waxaan annagu ka hortagi karana maaha. Haddii ururkanaga hadda kala qaybsanaan ku timaado, waa wax ururkanaga u yaalla weeyaan ama xisbigeena u taalla weeyaan. Ururkiisa kala qaybsanaanta ku timid wax annagana khuseeya maaha. Xafiiska Jijiga uga furan iyagana uu furan yahay.
Iyagaana furtay, iyagaana ku shaqeeya, shaqaalahooda iyo hogaamintooda qaar ka mid ahna meesha joogta. De annagu hadday iyaga yimaadaan, Cabdiraxmaan Maadi hadduu yimaadana, diyaar baana inaan la shaqeyno. Xafiiskeena wuu furan yahay, cid ka celisayna ma jirto. Marka wixii dee gudihiisa ka jira inuu ku eedeeyo dowladda oo heshiis Asmaraa laga baxay, waxaa u fiicnaan lahayd inuu yidhaahdo ururkaygii baan midaysan kari laahee hallay caawiyaa dhaami lahayd.
Waa hagaag, kaasi waxa uu ahaa Maxamed Aadan Daahir, wasiirka warfaafinta dowladda deegaanka Soomaalida.
Ma ogtahay, macmil, in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta#. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.